Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadaleynta bulshada. Iyo maanta haddii ay tahay booqashada kugu horeyso channelkaa soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, videoga like saarto, sii share garayso, la wadaagto saaxiibada aad jeceshahay. Haddii aad channelka subscribe saarto, waxaa nagu soo biiri doono saaxiibo sida adiga oo kale aad u qiimo badan. Mahadsanid, soo dhawaada. Sidaa hore ula socoteen, babaryahan arrinka Rayaan Bajaaj ayaa aad u socday social mediaha. Dhaawaceedii, codad lasoo qarxiyey, muuqaalo lasoo qarxiyey. Waatan hore u sheegay oon idin yiri wax badanaa soo socda oo muuqaalo Rayaan ay leedahay la keenayba. Waxaa kaloo isoo gaaray cod kale oo cusub oo kii shalay aniga aan soo deynaya aanan ahayn, oo Rayaan Bajaaj iyo Cabaas ay ku wada hadlayaan, iyo muuqaalo fakaday oo kale oo hor leh, iyo Rayaan oo ka hadlaysa arrinkaas oo Cabaasna ku haysata sababta uu muuqaalkaas u fakaday, oo ay leedahay Cabaas oo adaa gacanta ku haya muuqaalkaas sidoo uu baxsaday. Si walbay ahaataba, taas waxay ku caddeynaysaa in Cabaas uu yahayba shakhsiga ka dambeeya Rayaan Bajaaj, wax walbuu lasoo qarxiyana soo qarxiya. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay waxaan soo dhigay cod uu leeyahay lacagaana la ka rabaa. Taasna aniga waxay i tusisay in mar walbaba muuqaalada asaga intuu ka duubo, kadibna oo ayada lacag uga qaato, oo uu yidhaahdo muuqaalkiyaa lasoo qarxi rabaa, kana dhici raba, kana dhici raba. Waxa sheekadan dhan ka dambeeya oo qaybta qarxinta keliya, ani howlaha kale kama hadlayo, muuqaalada la iska duubayo iyo barnaamijyadan oo sariirta iyo ani kama hadlayo, laakiin codadka fakanaya 100% qofka fakiya oo Rayaanna lacagta uga qaata oo mar walba ku abiyusa waa Cabaas. Taas anaa idiin xaqiijinaya.
Dhex taalla ma aho markaa isqabna, markaa Xamar ka imaanaya oo idhehaysa waa ku jeclaa, nina ku dhahay waa ku jeclaa, kaas ma aho? Soo ku baxsada kaas Cabaasoo.
Horta videogaas ma jiri jirin ya.
Ma baxsan kara xataa. Kaas doo baxsada cunugaaga xataa qalaa, ani adaa ku qalaa rabbulkacba.
Intaas daan uga soo gudubno. Mideeda kale, Rayaan Bajaaj ayaa dagaalka ay ku jirtay waxaa soo galay oo usoo hiiliyey Malyuun Rooble oo soo garab istaagtay. Dadkii ku dheganayo dhan maysan wada qabsanin, waxay ku dhegtay oo keliya Hani Sharaf iyo Qaaliladan. Waxaan rabaa inaan idiin sii daayo muuqaaladaas oo dhan. Koobkaaga shaaha soo qaado, si tartiiba oo deganaan ku jirto usoo fadhiiso, muuqaalkaana dhamayso, oo wixii kaaga baxa oo fikirkaaga waxaad xor u tahay inaad commentiga noogu soo qorto. Gacmahaaga adaa iska leh, ilaa xad commentigaagu waa xor, cidna kama tirayso, cidna kama bedelayso waxba. Sida aad usoo fikirkaaga uga soo hadashayna meesha ugu jiri doonaa. Bal muuqaalka aan wada daawanaya, war idinku daalinay.
Libta xaq soo hanaa habraa lagu yahay naaya. Habartaa haddaadan la oynaynin oo midida ku dhacda habartaa aysan adig kugu dhicin, xaala soo dhaqdhaq leedahay. Liibita kuuma bedinaya adiga habaraan kuwa dib u deg, dib nooga deg. Abgaalaana dhaha seebteen iyo ku qaadin. Halow, maqal ma jiraa? Hani, hani, maqal ma jiraa? Aniga adayga jir baa noogu kaaya. Naag Abgaal Cismaana baa ku dhashay, Warsangeli calaada dib baa u noqonaysaa. Bahalay xuna caasiyadda hoose qajaamada caasiyad baa tanayaa, dib nooga deg. Gabadhaan haddaa xaas u haysay markay caafimaadda oo dhiigbaxa ka istaagnaaya, celi tum garaac. Haddaad intaa Nairobi ugu imaadanaa, diyaar usoo raac. Waa in adeerta, waa habarta, dil haddaa rabtidnaaya. Gabar habartaa oo dhiig baxaysa adoo liibito fuursan waa ka faa'iidaysana, adoo baqrab hanagu baqan. Hani liibito, dib u noqo habar. Marabna inaa nagu baqdo, hanagu dilaacin. Orod, bax, bax. Gabadha anaga ina adeer gabadhaada naga cesho, waa yaa nagu dilaacin. Abgaal haddaana anaga waa qaraarsana yay gabartaa yaa nagu qarxi, naga cesho. Haddii qarxi, laakiin anaga laba kun baan ku darayna, toos lagu qarxiyo. Ha dib u noqo habar maca. Meeshaan gabadhan waa habarta maanta oo kale xarshina u haysanayheen. Waa hooyadaa macaan ina adeertidnaaya, hooyadaa macaan bay la naaskaa nuugtanaaya la dhalatay damiirlaayo xunta doqontaa dadku usoo raacayso. Tan kale waa fulay. Qofka markuu dhiig baxaayo soo niinkii waa fulay. Haniyo adiguna fulay baa tahay. Markay fiyoobad maxaa iska celin weysay? Markay fiyoobeede laba naagoo heraa baa tiinoo habara isku ah. Haddaa u badato gabadha caas waa habarteeda bukaysaa ku dhihi lahaa. Haddaa u badato iidan xaaliyaa gabadha habarteeda dishay, horaa faataxa laga mar lahaa naya. Markay fiyoobeed waxaa isaga celin weysay? Markaa hadda soo niikinaysa xaasa tahay, xee kaa hadlaysay? Waa su-aale. Qaalada saxaaxa, qaalada xaqa isoo qara. Waxa qaalada haa anigu ma fahminba meesha laga haa qaalada ee ka bogto. Aniga I don't understand, ma fahmin. War aniga aan fahmo maaha warkaas. Ma garanaa qaalada waxa ku dhacay. Maxaa haya qaalada? Intee badan tan kale naagta degan oo jawiga isaga jirto soomeen? Qaalada maxaa waalay? Ninka muxuu?
Sheegayo waa maxay ninka naaqaaladana? Or dib u deg, dib u deg. Adoo dhiig bixaysanaayo in lagu soo dhaqdhaqay maada jeclaan lahayn. Orod dib isaga noqon. Naagihii dhan oo fulayaasha ahay oo gabadha san ka haysatay maanta xaniin soo yeeshteen. Shala maxaa u shabireedeen? Waa cabsanayseen saa maaha? Alla libaax, wallahi libaax, ila libaax soo jeeda lama hadli karo. Shala markay fiyoobeeda hal naag oo afka kala qaadaysa male, siilkii afka isku dhaga. Naagihii Nairobi joogo waa talmaaya maanta. Ilaan markuu wiilkan Hanada leeyahay, Hanad fiido u dhahaa jiro Rayaan Bajaaj, dad ayada u xigo oo kudhiiga aasaas ku sameeyo. Ilaan wuxuu ka wadaa qaaliladan iyo wuxuu ka wadaa Liibito. Ana waxaan la xataa dad badanaa Habargidira gabadha shaqooshe Habargidir. Waxaan dhahay no, Habargidir shuqulka male. Waana sida aniga aan ogahay, Habargidir ma shaqool. Ilaa dadka naagahaanay arkeen, waxay arkeen saqajaayaashan sharmuutaladantaan iyo Liibitay arkeen. Markaasay siilka saawada kala qaadeen, dhaqdhaq dhiiga intoo ka do-ay meesha dhiigka socday rabaa inay dhuuqdo. Mid intay rabtaa inay ka dhuuqdo, mid oo kale intay ka dhuuqeen, mid kale intay ka dhuuqeen. Ayaa dhuuqi maysiin dee, dhuuqi maysiin, cunina maysiin dee, cuni maysiin. Adeer markay caafimaaddaa sugaysiin ayadaan ay cashirinayso. Ha bows gadaal baa tagaysiin, gadaal fariista, fariista baa qofaa samaynaysiin adeer. No, xilligan albaabkeeda waa la taagan yahay. Rayaan Bajaaj dadkeedaa taagan, tolkeedaa taagan, way taagan tahay. Malyuun Rooblaa taagan, boqolaal kalaa taagan. Ana intaa maqanahan haysdhihina Malyuun way mashquushay. Maalintaa waqti helo aa cadaabta liiga dhaadhicina. Afar laad sac laafka dii furnaad hal daqiiqon soo galaan cadaabta lii dirayaani. Aabihiin dhakada kawase habray oo wada sarqaamiinta oo wada qalbadu jabanta oo wada cuqdadaysan oo wada qurunka qof shala fayooba oo laga baqaayo maanta loo soo wada niikina. Siilka saas loo wada galqaada. Noo dhiga cunugta yar, noo dhiga siilkeeda ayadaa iskale maneetu mataxaniga nin qabaa soo qarxiyey meeshaa la dhihi alla nimanka soo sultaan Faarax Faarax dhahdin. Maxaa nimanka soo qarxiyey gabadha ninka soo qarxiye qabay maa ku dhigtiin? Maa dhahdin allah hebelo maa dhahdin? Naag raaxaysanayso ninkeeda raaxaysanayso waa naaya. Naag walbana saasay u raaxaysataa. Hooyadii silka kawase adinka iska buriyey nimanka niiwasaaya dhan, nimankii niiwasaaya oo sida iyada reer niiga keeni laha adinka iska buriyey. Qaraar baanay haaytee, siilka baa nii duqoobadee, waa duqoodeen dee, shuunkiina waa cidhaasadee. Aabihii wase foorarsad isfaraya googolgala faras la dhaca dhay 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 dhay. Faarax ma arkaysiin aqash aabihii dhagta ka wase ka bal qof dhiig baxaay xaggee lagu arkay? Muxuu ka helay? Ma aabbaha ay dishay? Ma qabiilkaaga ay dhamaysay? Maxay kugu samaysanaya Bajaaj cadaawad intaas la eg oo qof jirkiisii oo qalan oo hadli karin oo isbitaal ku jiro oo u jeediin qofkii ka waran dulminaayo? Walaalayaal, dadku ma dadkay cunaan? Ila social media dad dadku cunaa joogaba maba oginba. Habraha waa dad qalato, dadaa maqan, qofaa dhume, waa la waa ilaa igaa qashtaba. Tubraacimiya gabadheena dhiig bixayso, gabadheena dhiig bixayso. Aadanaya Habargidir anagoo tubraacimiya oo helkeene dhilla xunoo buraaqadoo bilaacadoo baasiradoo 80 qof ka badan fiirsanaa. Silka hooyadaan u sheegaysaa ama naagkeena kasoo karayso ama mataqaanaa mid la shaqaale la buri soo sheego waa lagugu fariisinanaya. Haddaa gusaas cil ugu qabto ugu ordaysane, orod nin raadso. Gabadha wiilasha yaryaray baashaalayaan waxba ha ku dabadhigni. Habartaada xunaan kula Shusha Cabdi nacas kuleesha adigana taas ku fariisanaya. Suura Soomaali ku dhex joogtaa bahal xun oo qabiiliistaha oo qaasirada oo qansirada taanaya qaxbadaadna ta haddan kuu sheegaa. Adigii afarta naag oo kaa daba naagii qaxwooyinkaa tiinaya qaxwooyin. Inta Rayaan Bajaaj maanta ku dhegana waa dhilooyin, waana qaxwooyin, waana habro nolosha ka dhacay oo nimankii of dheheen. Faarax un igaga daba nalka dhan. Faarax, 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 fuck off Faarax. Soo ceshta Faarax aa ku qafiifteen, soo ceshta. Gabdhaha yareer ha niiga noolaadaan awriyaada sharmuuto kulli sharmuuto inaad tihiin. Naayaa naagaan la wasin oo futada laga wasin social media waa ku yar tahay. Naagihiina ka dhaqdhaq hebelo kulli futadaa laydinka fuula. Siilka intaa soo dhaaftin afkaa laydinka fuula, waa laydin dubeeya. Asa adoo hadda lagu soo dubeeyo shahwada kaa daadee laafta soo furta wallahi wallahi bilahi talahi ha gabarta kusxadala ku jiray hebelo waxay wixii soo qaxi shahwadii kaa daadanayso xalaa lagu soo iyadoo hadda lagu adoo soo qabaysana noo soo gala daata live. Shut the fuck up. Wax runta kuu sheegaa la dhahay. Haddaan Rayaan Bajaaj u malayseen inay dad baa ka hartane, naag laandheeraa mudulooda waa gabarteen, siilkeedana iyadaa iskale nin qabane. Hadda aniga Malyuuna wallaahi oo bilaahi oo tala nin i qaba hadduu soo qarxiyaan ku yidhi inaanan kala jeclayn. Number one waa raaxaysta, danteedii waa gaarane. Markaan waxaa sameeyaa danteedii waa gaar. Number two waa nin i qabo. Fuck off riyaada. Meeshaa la oyn heedeen oo la damqa laheedeen oo dhiiggeeda arki weyseen, dhiigbixeediya arki weyseen, dulmiga ninka qaba uu ku sameeya arki weyseen. Hooyadiin iyo abnaqiin iyo meeshaa kasoo jeediin iyo israda aabiin iyo sinjigiina iyo sagaal waalidkiinba farta dhexe, farta dhexe. Haye, social media.
Afdheer yahay, waa laydinkaga geesan yahay, waa laydinkaga dad badan yahay. Taasaa fadhiisanaysiin. Waqtiyaan lahayni maahana, wallahi inaan laisku sifaadeen naaya, layskuma sifaadeen. Na anaga gabadh Soomaali hadday wax gaaraan waa la oynaa. Haddaa xarash ku haysiin gooni waa cadaasta, laakiin inta furata aniga qofkaas xarasha u hereeya bajaaj jaalasaan ku gaadaya maanta dhiig baxeeda aan ka faa'iidaysaa dheh. Anigaba maydaa naaya hadda kahor life ka soo furta mayd mayd, laakiin banaankaas keena geesiyad baa ahaan oo geesiyad aadsanaysaa ahay. Habriina cuna luuqmanka iyo daahmanka hoostiisa ka oynaya mihi naaya mihi ma fahmaysaa? Banaankaa lala yimaadaa cuqdada u qabtiin gabadhaas Rayaan Bajaaja. Naayaa nolosha ay soo marta naag soo marta niiguma jirto. Haddaan Rayaan Bajaaj nolosha ay soo martay naag soo marta niigu jiro, mar horaa waa leedan ama waa dhima leedeen. Naayaa nolosha siiroba kasoo bilowda, maantana she's billionaire. Nolosheeda loo quur la'yahay, quruxdeeda loo quur la'yahay, labiskeeda loo quur la'yahay. Waa 20 jir, saddex cunug mise afar cunug Ilaahay siinaaya. Sidee 20 jir saf ugu soo gashiin? 20 years naag jirta safaa loo soo galaa. Habriya iyagoo 50 jira ya waxaa la yidhi baayo baayo siilka xagee baa laga geliyey? Baayo fatada buu ku jiray? Baayo xagee baa la geliyey? Baayo yuu ahaa ninka tana way soo booday qara soo ogaada waa soo qarxina. Ninkii hore Cabaas maaha, hebel buu ahaa guski. Haa, aniga waxaa waaye anaa keenay hadda naag shaqaaladan keena. She's 20 years old. She is my young sister. Anigay walaashay iga yar tahay, aniga reerkeeda, aniga afkeeda, microfonkeeda right now aniga ayaa microfonkeeda. Waryaa, maxaa iga qaldan? Naa bini aadan ma tihiin. Qalbada see Faaraxda iga qaada, bini aadamaan iga guurta dadka. Maxaa micnaha qof dhiig baxaa xataa see loo dhahaa waa baranji. Qof dhan aa ujeeda dhiiggiisa taqle, qof dhan aa ujeeda isagoo life ku jiro ku furay. Nacalad baa sinjiida hooyadiin iyo naxariis darada tiin ku taalo. Naayaa annaga niima joojinayna, niimana baahnin, noo niima baahnin. Waddan sharciga joogtaa, maxkamadaa u furan. Fiir warkeeda idin soo dhigta lama dhegeysanaaye. Idiyaa wax ka dhegeysanaya? Silka hooyadii baa wax laga dhegeysanaya, bulaacadiin iyo buraaqdiin wax laga dhegeysanaya, waxba lagama dhegeysanaayo. Yaa wax kuu sheeganayo? Adigama maxkamadda Kenya tahay? Adigama dowladda wax kala saaraysaa tahay? Habro xun oo sixirooshin oo siilka farta kula jiraadkiin oo Faarax uga dhigtay Faarax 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 Faarax. Siilkii inta dheecaanka niiga dhamaado oo niiga qalaaxaatin gabdhaha yaryar iyo garoobada aniga camal iyo kuwa iga sii yar inaa nolosha kardiin oo Faarax noo orisiin waa diidna dee. Faaraxa 100,000 haga caano 200 axaa xisaabta siilkiina maxaa usoo xisaabi weyseen? Naagihiina nacas wanaagsan meesheeda shaarana sheegayaa, qaxwooyinka, dhaqbooyinka, dhilooyinka. Annagaa buugii qalin soo qaateen. Allah hebel waxaa weeye guriga $50,000 weeye. Bayo jiifka waa 50 kale, bayo cunuga dhalan doono waa 50 kale, $200,000 la xisaabsado. Yaa nolosha la gerida? Habro nolosha soo dhamaystaa tihiin, soo dhamaystay, soo raaxaystay, soo wastama, soo dhalmaday, siilka dhagax noqday. Ma kacsatiin, maba kacsatiin. Kacsigaa niigu guri qalbadii bash naa kacsanaysa ma arki kartiin. Faaraxa niiga danta xalaasheeda u ahay, xalaasheeda xalaashiis xumeena xakaara u dambeeya. Nin kasta oo gabar xalaashiisaa dhibaato u geysto asagay ka jarantaa. Wallaahi oo bilaa nin iqaba hadduu isoo qarxiyo aniga inaana jixin jixin intaas la eg xataa jixin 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 jix. Already aniga waa win gareeyey, I won already. Ma fahmaysaa? Soo marka dhaqdhaqda iyo futada siilka kala qaadsid, isku duuda, isku duuda, isku duuda. Anaga haddaa social media ka maqanaha maaha micnaha inaan iigu daawanayno, laakiin waqtigaana ciilaayo. Annaga dad nolol heystaan nahay, ilmo ka dambeeya, nolol ka dambeeyo, guri ka dambeeyo, shaqo u dheelmanaayo. Habar xun oo quruntay oo saaka ilaa caawa life dhex taagan oo nolosheeda life ka dhigatay oo jidka hadee maraysa life soo galaysa, jidkay mare dukaanka adeegana life ku jirtaa, stressa guriga ku dhaca. Naagtaada shuushuu la dhahay adigaa ugu daran, because adigana ayaa anaga qabiilkeena tahay. Yaa bintul qaxba shaarica aabaha wase dadna isxaan uma sameynaysid. Naagta adiga ilma adeer taa aheeda gurigaaga ayadoo jiran ayaa ka saarta, lacagtana ka qaadatay, aabaha tuugada ka wase. Isxaan aa gabadha ina adeertaa u weysayne. Horta gabadh Abgaal ewanaysa kaa heli, gabadha gurigaaga aa ka burinaysa ee ina adeertaa aheeda xanuunsaneeda ee naayaa lacagtii loo soo tuugsada aa ka dhacday, isxaanay kaa weysa. Gabar Abgaal kaama helaysa, laakiin aa ku fadhiisanaysaa. Taas mujeedaa tan dhexe waa tanna waa kugu daraa daartid, gacantaan ku wada gelinaa daartid. Qajaanadihe bilaa dareenkaa oo bilaa dadnimada. Uf, wallaahi baastarad baa ta in dadnimada inaad isleegta uma malehe. Asay waxay soo aruurtay shaqaale gabadhii u joogi jirta la buriyay. Shaqaale waxooya, shaqaale is not him, shaqaale is shaqaale. Anaa shaqaale hadda ee milyuuntaas aa ii jeedid. 5 in the morning.
Shaqo u kacaa, galabkii aan ka imaadaa. Baastir waa shaqaale, joogna ma dhihi kari. Shaqaale meeshuu ka shaqeeya waa inuu ixtiraam ku galo, ixtiraam uu kasoo baxa. Kama hadli kariyo, kama hadli kari meesha aan ka shaqeeya. Hadday wax dhib ka dhacdo ama camera kama duubi karnaaya, kamana warbixina kama dhiibi kari qaldan. Ma fahmi? Meeshaan ka shaqeeya.